Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Kolley maanta reer Somaliland oo dhan ama Soomaali oo dhan waxay ka hadlaysaa oo ay awoodda saaraysaa ama ay u dhegtaagayaan khudbaddii, waxaan jeedaa, I mean, shirkii ka dhacayay Jabuuti ay isugu yimanayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland. Marka aan shirkan hore looma sii ogeyn, inta badan dadku intaan shirka hore uma sii ogeyn, waxay ku war heleen 2 days, 3 days ugu dambeeyey maalmood. Markaa shirka marka laga hadlayo ilaa shalay toole, daraad wixii shalay toole gelinka hore wixii la wadwaday iyo wixii khudbadu intaanay soo bixin wixii hore la waday wuxuun bay ahaayeen waxaan sax loo hubin. Laakiin marka khudbadaha la dhegeysto, Abiy Axmed, Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Bixi, saddexdaba marka la dhegeysto khudbadahooda, nuxurkoodii baa lagala soo baxayaa. Waxaa lagala soo baxayaa wuxuu ahaa maanta Muuse Biixi maadaama aan mucaaradkana raacin oo uu keligii tegey, ummadda shacabka reer Somaliland waxay aaminsan yihiin masiirkooda in uu noqdo waxay mar walba ka warqabaan halkuu marayo ama ku dambaynayo. Marka ummaddii reer Somaliland khudbaddii Muuse waa la dhegaystay. Khudbadda Muuse Biixi iyo ta Farmaajo marka la eego, Muuse Biixi wuxuu ka hadlay khudbad riban oo xooggan oo garnaqsi ah. Inkastoo adduunka oo dhani og yahay Somaliland iyo waxay soo martay, haddana mar walba waxaaga inaad la taagnaato, ajandahaaga inaad meel ku caddaado, waxay ku tusinaysaa halka loo socdo. Khudbadda waxaa la eegayaa saddexda qodob ayaan doonaya inaan khudbadda ka taabto. Qodobka koowaad waxa weeyaan inuu maanta Muuse Biixi si wacan oo qiimo badan dadkii meeshooda joogay ugu wada xusay khudbadda, uguna mahad celiyey, oo uu ka mid yahay madaxweynahaas. Qodobka labaad oo ku taageersanahay, si wacan buu arrinkaa uga hadlay. Qodobka labaad waxa weeyaan Soomaaliya wuxuu u sheegay inay intaasoo dhan ay 30-kaa sano dadkan walaalaha yihiin ee Soomaaliyeed ee amniga haysta haddana amnigooda islahayn ka khalkhaliya oo ay maaragtay faragelin ku sameynayeen. Marka qodobkaa labaadna waxaan leenahay, iyadoo ay iska wada caddahay, iyadana waa ku taageersannahay in uu sheego ummadda Soomaaliyeed meel ay ku nooshabay in amni loogu taliyo oo aan loogu talinin kuwa amni haysta in la taageero mooye inaan waxba laga dhex gelin. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ummaddii dhimatay ee la xasuuqay ayuu ka hadlay. Ummadda dhimatay ee la xasuuqay marnaba ilow ma leh, waa dad iyo hanti iyo dal dhan oo burburay buu ahaa. Mar kaste reer Somaliland marka waxay u taagan yihiin in dadkaas si ficila iyo si hadalaba looga maaragtay looga apologize gareeyo waxay doonayaan iyo shacbiyaddu dadku waxay rabaanna loo tixgeliyo. Marka saddexdaa qodob ee Muuse uu ka hadlay, saddexdaba tuta weyn baan ugu taageersannahay haddaanu shacbiga reer Somaliland nahay, waanan ku hambalyaynaynaa. Waxaananu leenahay mar walba innagaa quman oo dalkeenna iyo dadkeenna maadaama aynu hadlayna innagaa quman, halkaasaan ka sii wadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.